Labada reer ee awoodda oo dee inay isku celcelinayaan, annagiina ma garanaysaa baashi dhakadayda marmarayso dee. Marka waxbaana isu kaaya sawiray dee, ma fahantay? Marka ololihii wax kastoo aan kursiga ku helayno, kursi baa naloo diidan yahay, ma geydaan baa nalagu yidhi dee, boodhkanu madax marsan waxba maanaa dhaafayn, ma fahantay? Marka waxyaaba iska dee ololaanu ku gelaynay muhiim maaha in laga soo qaado dee, ma fahantay? Jamhuuriyadda Somaliland qof kastoo muwaadin u reer Somaliland xaq wuxuu u leeyahay.
Sug, sug, si saxa ugama jawaabin kelmaddaas, si siyaasadaysan buu ku weydiiyey Cali Globalow. Kelmaddani waxay ka timi debedda, anaa si fiican kuu sheegay. Debedda markay ka timi, debedda dagaalada lagaga hayo ee la doonayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda lagu kala qaybiyo ayay ka timi kelmaddani. Marka ugu horeysa anigu meel kasta waxaan kuuri waa ku dhex jiri jiray. Marka waxaa la helay Somaliland dhexdeeda sidii chance loo heli jiray, sidii qaar imika dagaalamayaba looga helay lagu lahaa waa layna haystaa, ayaa waxa la yidhi reer Sheekh Isxaaq laftiisa ayaan waxba isu ogolayn oo qolaan loo ogolayn oo Soomaali weyna ayaa dibaddana lagaga keenay. Yaa qaatay markaa? Waxaa qaatay intii aan waxba fahansanayn, intii dhaga culusta ahayd, intii siyaasadda ku saaqiday ee islahayn reerka ku mideeya oo dhab ka dhigtay. Marka halkaas weeye arrintu inaad
Maya, si fiican ma joogteen. Muxuu ku caabiyo runtaas yabi isagu dee meelo kale in la galayo. Anigu waxaan la socda wax kale maaha. Waniyo markaynu u fikirana as a nation iyo dadkeenna, arrintaasi waxay keentay kala fogeyn. Saa uu sheegay waa runtii wey dibadda laga keenay. Hadda dhib waxa waan ku maqli jiray, waa socon hadlaya, waa saa ku bartay adiga maalmaha warse iga yaabisay hadalladaas aad oran jirtay waan ku arkayo. Aad iyo aad baan berigaa baas baranay, soo aqoon hore iskumaan lahayn, laakiin damagekii gaarsiisay dadka dhexdeeda iyo Somaliland halkay taagneyd dhaadhiciyey. Imika waxaad ku bedeli lahayd in arrintaa aad ku hagaajin lahaydeen dadkii aad baad moodaa xoogaa inay aad u khaldan yihiin markaa la fikro siyaasadeeda oo dee la yaab kale. Example mid marka kusoo qaadanaya xoyaha dhibaato dhacas waxa weeye siyaasiyiinteenniibaa kelmado aanan ku habbooneyn dadkii hartooda ku galay campaign oo normally markaa loo eego legal term democracyga loo eego hayd arrin sharciga waddanka ka soo horjeeda, ummadda kala fogeynteedana aad ka shaqaynaysa. I don't know markaa dowladda dhalan doonta say iminka u socotay saan waxu arkayo, waxaad moodaa wax badan baa ka khaldan. Waxaa ka mid a dadkii alaale dadkii Somaliland ka soo horjeeda baa maanta soo galay Somaliland. Rag baa loo magacaabay meelo badan oo rag badan oo garanayo oo diidan Somaliland jiritaankayga meel loo magacaabay, weliba meelihii ugu waaweynaa mafaatiixda waddanka Somaliland. Ma taas baa ka turjumi doonta markaa wixii lagu ololeynayba, mise albaab loo soo maray bay sheekadu haydo qarankeena gudoomiya la rabaa?
Waraa qarankan horta waan wada leenahay. Cid gaarin horta ka dumi maayo, ma fahantay? Oo dee waa wax inaga wada dhexeeya, ma fahantay? Cid gaarina horta mafac gaara kuma qabto. Maxay toolay Somalilandna dee nin walba uu jeceliyo dee waa baradiisi iyo beydkiisii, ma fahantay? Noloshiisa, faamiligiisa inta ugu qaalisan dee wadankii bay joogaan reality marka ka wada hadalno. Somaliland wanaageeda waa wada jecel lahay. Cid inaad horta weli wadanka soo gashay oo la xaqiijin karaana ma jirto. In yaroo Shaafic la idhaayo wariyahaba Xamar shalay ka yimi, maanta la xidhay. Ee dad kale teeraa jooga, dad kalaa jooga, inaan ruuxaas waa iska propagando.
Maya, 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 dhibfaaxo ama anu kama hadlayo waxyaala loo kalkaayo nimara
May ragga siyaasiyiintana waa wasiirka
Maya, waad og tahay.
Arrimaha dibadda lagu dhegan yahay soo maaha inaad
Maya, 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 iska dhaaf wasiirka arrimaha dibadda, waan kaa aqaana anu adu garan maysid, laakiin anu kaa aqaana. Waxaa sheegaya iminka ninka loo magacaabay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda maaha wax aad qof bini aadan liqi karo maanta. Horta ma fiican kuu sheegay haddaad garan anoon garanaya. Ee dhibaatada waxay keentay waxa weeye dad anigu waa ogahay xaw ka shaqeeya, xaw ka yimid, wuxuu ku xidhan yahay damage-ku gaarsiisan doono Somaliland dhibaatadeeda, dadkan ay u hadraadeen aqoon
Cali Globalow waxay ka daba keeneen ma Twitterka ma TV bay ahayd, isagoo inan la doodaya reer Somalilandna oo weliba inantaas carabaa joogto oo aan malaynaya inay tahay suxufiyadna tahay oo Twitterka
Waan joogay, waan ku jiray.
Ha ayaa sidii uu la doodayay isagoo dee Soomaaliya difaacayaba ay ka daba keeneen.
Yes, ma eeg waxa dhabilax isagu kule waa shakhsi bas. Waxaan weydiinaya bal isaga ayaan weydiinaya bal capacitigiisa, bal inuu wax ila fahmo nala fahmo. Waxa dee aad ku leedahay kun jeer baa nacaydo waa iska caadi weeyaan, dee xolo kuguma haystee, laakiin ilaan qarankan taabitaankiisa siyaasi iminka rinkaas oo kale link buu ku leeyahay heritage-ka NISA iyo arrimo badan kan ognahay.
Damagekina gaarsiinaya mina weyneyn. See markaa waxa u shaqayn karnaa, isku aamini karnaa haddii arrintu de anu waxaan kula yani dala kastaa lagu dumiyo de waa inaad barataa. Haddaan aan aqoon lahayn waa inaan kuu sheega de. Process baa loo maraa sida dalalka loo dumiyo.
Waa nin ninka yar aniguba waa ogahay oo farba Heritage macaa pagekeeda admin buu ka yahay Twitterka oo arkay. Dee niyow markaa madaxweynihii baa soo xushay inaad erde, ma fahantay? Markaa dee ninkaasaa meesha keensaday inaad markaa dee
Soo xulane ninkan Khadar la yadee dhukuran baa dadka xulaye.
Maya, ii kaadi.
Dadka u kala sheego miyaa deblibaaxo meesha maad ugu tagtid odaga?
Inaad meeshiiba dad aan la garanayn.
Maya, Maya, W waxa waxaynu ka hadlaynaa inagu
Ninkan xiiran baa dadka guraya ee wax soo guraye. Ta labaad Lacagtii de war balaan hadal aamusa de maanta dhan.
Ha, yar suginaada. Maya, kelmadaasaan u sheegay. Madaxweynuhu miyaanu haddii xitaa uu ku aanu ogeyn arrimaha qaar, dad khubara oo la taliya iyo dad xogta u keena? Ila xogta qofka waa la keenaya, soo ma ogid? Qofku wuxuu kuu keensada iyo CV-giisa maaha, xog baa xitaa la baadhaa. Miyaan arrintaa lafteeda in laga daba tago xogta loo gudbiyo aanay ahayn madaxweyne haddaan ogeyn xitaa?
Wallaahi niyow ninkaa yar aniguba markaan arkay Heritage isagoo adminka ah iyo weliba qoraallo badan uu leeyahay, horta ma arag meel runbaa fiican Somaliland kaga soo horjeedo, laakiin hadalla aanan u bogin iyo dee meelo fara badan baan arkay, ma fahantay, Twitterkiisa. Marka dee horta ninka
Dhegeyso, dhegeyso, maxaan ku rahdaa, waxaa jirta markii dagaalku socday hay-adan ka mas-uulka ahaa IRS-ta, ISRR-ta uu ka mas-uulka ahaa, ayadii la shaqeynayay mar hore gacanta lagu dhigay iyo la shaqeysanaysay, report bay soo qoreen. Reportkaasi nin waxa soo qoray iminka gacanta ugu jira Soomaaliya oo naqaano oo reer Somaliland. Reportkaa uu soo qoray iyaguna ishaabadiyeen caddeynaya ay leeyihiin dowladda Somaliland waxay wadda xasuuq. Reportku annaga nama qancin kara de, runtaana fiican de. Eg eg, inagu kuma shaqeyno inaynu reer jeclaano ama qof jeclaano. Qaranka wuuna mideynayaa. Waxa weeye waa tikada ku inaan khilaafsana xaq baan u leenahay anagu. Qaran kala baad qofka aad dooranaysid, laakiin muhiimadda weyn waxa weeye haddii aanan lagu toosnayn oo lagu baraarujinayn wixii dadkan iyo ummaddan hoos u dhigaya. Maanta warqadaasi meel walba waa la geeyey. Report ka soo baxay Hargeysa gudaheegiibaa laleeyahay caddeynaya in dadka la laayay. Waynu ogeen wixii kale wax la qori jiray. De marka aanu ma garanaya markaa dee waxaynu aan ku sheegaysana ama dee sheekanu iskuma weylno waa arrinteeda, laakiin de qarankan waa dad baa ku daalan de oo 90% waxba haysano qarankan wixii sugaya inuu qofkiisma weydiin karaya. Maxaad u imanaysaa political agenda amba arena? Dee qaranka inay ilaashataa waajibay kuu tahay adiga. Kama xumo aad tiraahdo oo maanta imika wax dhegeysanaya 150 157 qof ee dhegeysanaya, hadal xun kaa soo dhaco, dee inaad dhabdu adiga kugu dhacaysa.
Cali Global W waa lala soo hadlay, waxa leeyahay arrintaa waxaan ku waxbaa ka hadlay ku soconaya.
Waayo dee waxa weeye aan xastaa bal dee run ahaantii haddii la istoosin waayana dhibaataya leedahay magaras, laakiin dadka badankood waxaad moodaa arrintan la reereysanaya dowladda. Horta dowladda saa loo dhisa, horta run ahaantii dee waxaanu qaadanay dariiqadii ma demokrasiga. Demokrasiga wuxuu ku shaqeeya waxa la dhahaa merit. Meesha waxaa loo keenaa dad qualified. So kolka waxyaalaha waxa iska jira adaa imika sheegaya muxuu ahaa Cabdiyo, waxaa jirta demokrasigu hadday dee dadkii jebinaya haddii meesha la keeno dee dhibaatadeeda leedahay oo dee meelaha weyn Somaliland lagala dagaalamayo oo qodobadii Somaliland lagu macneeyey ee dee la yidhi intaasoo dhan mashruuc bay Somaliland soo buuxisay waa good governance iyo demokrasiga qaadatay number one ka tahay, waa number one wey oo waxa caalamku u soo jeestay wey. Maraykanku istaagay wardasan waa waali wey. Iminka inoo soo beelooyin lagu lahayd Somaliland baa la amaanaya, tii baa la rabaa inaan laga shaqeysiyo loo baabin lahaa. I'm telling you guys, world processka waa la sii diyaariyey. Waxaan la wado ee imika raba in Somaliland laga hor yimaadana. Waxa weeye dee ninkuna soo jeedna ninku saxana ma anu waxaan lahaa hadalkan waxba inaktari maayo. Dadkan baraajino waddankeena, dadkan difaacno kuwan even la shaqeynaya.
Cali Global, Cali Global, waa sax inaad dheer si kale su'aal ma ku weydiiya, aan si kale u dhigo bal su-aasha leeg. Soo ma dhici karto dad Somalilandara oo iimaanka Somalilandarkiisu buuxo haddana ku dhex jira meelahaynu isla garanayno ku dhex jira oo ajandayaashii iyo howlihii wadaan sidii sirdoon oo kale hadee ugu dhex jira kana ka dhex shaqaynaya, iyagana ay moodayaan inuu la jiro Somalilanderna si xog uga keeno, haddana Somalilander caadigaasoo lama heli karo bay kula tahay? Bal arrintaa dhinaca kale ka eg, ila dadka ila yaba dad bay nagu dhex leeyihiin hadday doonaan.
Oh yeah, there's no question about that. Yani eeg, NISA, dhismaha NISA ayaa laga horreysiyey dowladda Soomaaliya. Marka dad even ku jira dowladda Somaliland baa u shaqeynaya iyaga laftooda ognaa. Ma raba inaan diinta dadka si niyo jebino, laakiin dadku waa inay ogaadaan say u ilaashan lahaayeen. Dadka aad baa looga qarayaa Somaliland dowladdeeda si u shaqeyso. Okay, tanna way kasii daran tahayba. Marka yacni inaguna waxayna ninka naga mas-uul ah inaynu dadkeena magaranaysa ilaashano. Iminka bedilaadaa lagu bedelay ninkii saaxiibkii Mustafa ee haystay shirdoonkii sanadkaa shaqeynayay ee ku shaqeeyey bilaa mishaar for one year ku shaqeynayay, wuxuu sameeyey benefit for dadka dhan waa arkayna. Maantana daaqadda laga tuuray. Muhiimadda weyn waxa weeye dadku anigu waxyaalaha la yaabka qof markuu dan ka leeyahay qarankiisa kii xidhaan lahayn dee wuu ilaashanaya, laakiin daaqadan kaa tuurayaa bas anu wax kalaan wataa.
Mustafa isagoo ka tegay buu haddana la socdaa, amoodina inuu meel tegay uu la socdaa.
May, waan ogahay inaad ale, laakiin waxaan ka wada wax kale maaha. Arrimaha socoto waxyaala waaweyn baa jira.
Calio, Calio, Cali, Calio.
Ah, ku soco.
Ha, waxaan doonaya arrin ku weydiiyo. Eeg.